بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay jaarka wanaagsan iyo raadka uu ku leeyahay ummadda midnimadeeda. Jaarka oo la ilaaliyaa waxa uu ta'hiir iyo raad ku samaynayaa ummadda oo mid wada noqota oo aan kala furfurmin oo mid keliya wada noqota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoogu nimceeyey islaamka. Islaamku haddaanu jirin, noolaha iyo xayawaanka duurjoogta waxba lama dhaamo. Waxa weeye diinta ayaa qofka ilaalinaysa, naftiisa ilaalinaysa, maalkiisa ilaalinaysa, sharaftiisa ilaalinaysa. Qof walba waxaa laga ilaalinayaa ka kale inay dhibaato ka gaadho. Waxaa kaloo la rabaa inuu mid walba midka kale ixsaankiisa iyo wanaaggiisu au gaadho. Saasoo kale dadka oo dhan waa wada jaar. Marka jaar la eego, waxaa la wada noqonayaa uun jaar keli ah. Jaarba jaar buu kuu sii dhiibayaa. Guri walba afartankiisa marka la eego, ka kalena afartankiisa au tirsado, ka kalena waxa weeye dadkii faraha badnaa waxay iswada noqonayaan mid keli ah. Islaamka wanaaggiisa waxaa ka mida, sharaftiisa waxaa ka mida samaawi inuu yahay. Yacnaa waxay ku qorayaan acdaada islaamku oo ay arkayaan siduu u ilaalinaya dadka muslimiinta ah iyo dadka kaleba, xataa dadkaan muslimka ahaynna waa u ilaalinayaa. Waxa weeye dadku hadday qaraabo yihiin oo isku dhow yihiin oo nasab iyo cirqi iyo dem ay wadaagaan, hadday taasi qalloocato, islaamkii ayaa dib u saxaya oo ilaalinaya oo leh ha isku tacaddi ha isku samaynina, waayo u soo noqda walaalnimadiinna islaamka. Innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, kolkaa walaalaha dhexdooda hadday dhibaata ka dhacdo hagaajiya. Inta lala hadlayaa inta ishaysata maaha, waa inta kale ka baxsan ayaa la leeyahay. Idinku midnimada soo celiya, walaalnimada soo celiya, halkeegii ku soo dabaala. Saa darteed ayaad aragtaa, kolkaad aragto mujtamaca sida uu yahay oo dhan waxaa wada noqonayaa un mid keli ah. Rabbi waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama waalmasaakiini waljaari dilqurbaa waljaari aljunub wasaaxibi biljanbi wabni sabiil. Dadkii oo dhan ayaa inuu mid keliya yahay laynoo sheegay, iyadoo laga shidaal qaadanayo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta islaamka. Wacbudullaha walaa tushrikuu bih, Ilaahay caabudo, waxba ha ugu shariig yeelina. Ilaahay caabuda oo waxba ha ugu shariig yeelina. Kolka la amrayo dad muslimiina, dee shirki ku jiraa ma jira, cibaadadiinna sii hagaajiya weeye, cibaadadiinnii daa'ima. Waxyaabo tasarruf sameeya oo soo dhex gala cibaadadiinna burburiya oo dhibaatooyin oo fayrus ku dhashana ka ilaashada. Walaa tushrikuu bihi shayan, Ilaahay shayna ha ugu shariig yeelina. Shay kastood qabanaysaba Ilaahay ku xidh. Dadka haddaad dhex joogtood samaynayso, Ilaahay waa inaad ku xidhnaataa. Kelidaa haddaad tahay, waa inaad Ilaahay ku xidhnaataa. Laakiin haddaad kelidaa tahay oo qalbigaaga dadkii au ku jiro, haddaad dadkiiba dhex joogto, dadkanuun aad cibaadadan aad tusayso, wax kaa horreeyaa ma jiro. Dadkan uunbaad u jeedday, halkaana ma dhaafayso, walciyaadu billaah. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna samafal u samafalaa la yidhi, wanaag u sameeya labada waalid. Labada waalid waa halkaa khayr oo dhan uu ka bilaabmayo, dhibaato oo dhanina ay ka bilaabmayso haddii xaqaasi la waayo waalidka. Waalidka wanaagga cibaadada Ilaahay markuu qofku ka soo baxo, waxa weeye wanaagga laga rabaa waa labadiisii waalid inuu wanaajiyo. Labada waalid markuu wanaajiyo, inta kale waaba intii ku xeerxeersanayd uun. Inta kale waa jaarkii iyo dadkii kale mujtamaca ku dhex jiray. Jaarkii oo saddex qaybooda: jaar qaraabo ah iyo jaar kale oo fog, jaarkii kale aan isagu dhinacaba kugu hayey, iyo masaakiintii iyo agoommadii oo iyaguna mujtamaca dhex jooga, iyo qofka socotada ah oo isna mujtamacaa soo dhex galay. Intaaba mujtamacii kama baxsana. Wabidilqurbaa, qaraabada ka u saaxiibkaana u samafala. Jaarna waa uu yahay, qaraabanimadiina waa ay jirtaa, kolkaas samafalkiisana waa inaad isna iska ilaalisa. Walyataama walmasaakiini, dadka agoommada ah ama fuqarada ah ee baahan ee mujtamaca ku jira waa inaad Ilaahay dartii aad u ilaalisaa oo amar kugu socda. Adigoo wax walba haysta, jaarkaagu hadduu bakhtiyayo, islaamnimadaadii way liidataa. Adigoo wax walba haysta oo carruurtaadii wanaajinaya, agoomma hadday jaar la yihiin oo carruurtaadii ay la ciyaarayso oo wax walba ay leeyihiin aabbahay baa noo keenay, kuwii kalena aabbahood iyo waalidkood ayna haynin, taasina waxa weeye dhibaato kale ayaa iyaduna ay ku tusaysaa. Kolkaa iimaanku waxa uu ilaalinayaa baleeg, jaarkii baa laga bilaabay, agoommadiibuu la socdaa, masaakiintiibuu la socdaa. Waljaari dilqurba, halkaa hore qaraabanimada ilaaliyaa lalahaa, halkanna waa jaarkii oo qaraabo sii noqday, jaarkii oo qaraabo ah. Waljaari ljunubi, jaarkii fogaa. Wasaaxibi biljami, saddexdii jaarkiina waa kuwa. Qaraabadu waa laba: qaraabo aan jaar ahayn oo qaraabanimadeedii halkay joogto aad ku ilaalinayso, iyo jaarkii oo ay soo dhex gashay. Kolkaas saddexdii xaq ayaa la ilaalinayaa: jaarkii islaamka, jaarkii xaquljiwaarka, jaarkii qaraabanimada. Jaarkan kale ee fogina Waxa weeye, xataa hadduu kaafir yahay, islaamku waxa uu siinayaa. Islaamku waxaad arkaysaa cajaa'ibtiisa, ma ilaalinaya un dadkiisoo keliya, xataa dadka kale u ilaalinaya, waayo wanaaggan uu xambaarsan yahay ayaa caalami ah oo caalamkao dhan inuu gaadhsiiya la rabaa. Qofka gaalka ee kula deggan waa inaad ilaalisaa naftiisa iyo maalkiisa iyo wixiisa oo dhan. Dacwad ayay taasi tahay. Taa markuu dhugtay uu eego, waxa weeye waa uu soo ajiibaya islaamka. Jaarna waa jaar aydaan meel kale tegayn. Xaaskii hadday tahay, saaxiibkaaganaad wada shaqaynaysaan hadduu yahay, kanaad wada socotaynaysaan, dadkanaad isku wada dhowdihiin oo dhan xuquuq gaara ayay iyaguna leeyihiin oo inaad ilaalisa ay tahay. Intaasoo la ilaaliyey oo quluubtooda ay isku wada wanaagsan tahay, mujtamacii oo dhan bay daweyn karaan. Mujtamacii oo dhan ayaa ay daweyn karaan oo dhibaata ayna ku iman karaynin, oo mid walba ka kale wanaag buu u hayaa, mid walba ka kale waxa uu gaadhsiinayaa khayrka iyo wanaagga uu hayo. Kolkaa jaarkii dhibaataysnaa ee isagu, maxaanku idhahdaa, dhibtiisu badnayd waa uu dawoobayaa. Wanaagun marka lala qaabilo, wanaagun lala qaabilo, laga soo cawdo, haddana wanaagun lala qaabilo, waxa weeye qofku isaga hagaagaya. Dhibaatadana waa laisqabadsiiyaa, sida xanuunnada laisku qabadsiiyo, wanaaggana waa laisqabadsiiyaa. Waayo jaarka wanaagsani jaarka kalu wanaajinaya, jaarka xuni jaarkii wanaagsanaabuu sii xumaynaya. Sidaa darteed walaalayaal, mujtamacu mid keliya markuu wada noqdo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kale: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Qiila: "Man yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahay waa kuma? Rasuulku saddex jeer buu ku celinaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, ma rumayn, ma rumayn buu leeyahay. Kolkaasaa yaa rasuulallah, waa kuma kaa aad ku dhaaratay inaan iimaan lagu haynin? Waxa uu leeyahay: "Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Waa ninka jaarkiisu aunu aamin ka ahayn sharkiisa, waayo duurku u galay oo ugu jiraa. Kolkaa ama jaarkiiseebaa buu yahay, inuu ku soo maqan yahay buu garanayaa, wadnuhuu farta ku hayaa, goormuu ku soo gaadhayaa, goormuu ku dhibaataynayaa, dhibtu goormay kaaga imanaysaa. Kaa iimaan lagama hayo. Waxaan looga hayn islaamkii walaaleeyey dadka ee midka ka dhigaya xataa gaalkii jaarka ahaa ilaali ku yidhi. Haddaad adigoo muslim sheeganaya jaarkaagii aw kaa warwarayo, kaa baqayo, dee wax kugu jiro oo iimaanihi ma jiro, waayo wixii la ilaalinayey ayaad ilaalin weyday. Dhibaatadii xaji la yidho dadka ka xajiyo wanaaggaaga gaadhsiina, waxa weeye dhibaato ayaa ad keentay. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: "Walaa yadkhulu aljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Jannada ma gelayo, jannada ma gelayo. Xadiiska Abu Hurayra, riwaayada Muslim, ninka aan jaarkiisu aunu ka aamin ahayn sharkiisa. Qofka asalba haddii sharkiisun laga baqo, dee waa ahlu shar. Inuu isagii dib iskugu noqdo, is ilaaliyo oo au issasaxo, uu diintii ku soo noqdo oo au tooba keena ayaa la rabaa. Qofku isagaa is ogaanaya laftiisa inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, waayo kombuyuutarkan diinta markuu isa saaro ayuu arkayaa halkaa uu ka xun yahay, ayuu arkayaa halkaa uu ka wanaagsan yahay. Jaarkii haddaba hadduu sharkiisii uu ka dawoobi laayahay oo cid uu iskaga sheega uu laayahay oo dhibtiisa ay badan tahay, dee kaasi Ilaahay baa arkaya. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka Ilaahay iyo yoomalqiyaamaha rumeeyey in la isxisaabinayo, jaarkiisa yaanu dhibin. Dadkuna waa wada jaar, mid aan jaar ahayni ma jiro, waayo kan adiga kula jaara mid kalaa la sii jaara, ka kale mid kalaa la sii jaara. Haddaba dhibaata hadday meel ka dhacdo, dee jaar bay ku dhacaysaa. Jaarkay ku dhacdayna xaquljiwaarkii looma ilaalin. Waxa weeye islaamka ayaa kala ilaalinaya dadkii oo wanaaggiisa sheegaya, xumaantooda iyo dhibaatadoodana kala ilaalinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninbaa uu imanaya, waxa uu sheegayaa inuu jaarkiisu ku xun yahay, jaarkiibuu ka ashkatoonayaa. Rasuulku waxau ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Orod noqo oo iska sabir, sabir Ilaahay qaado, u dulqaado." Iska celi lama odhan, intay ku gaadhsiiyaan labalaab gaadhsii lama odhan. Waxaa la yidhi: "Noqo oo sabir, idhab fasbir." Laba jeeroo kalu soo noqday, saddex jeer buu soo noqday. Kolkaa mujtamacii ayaa la tusayaa inay iyagu iswanaajiyaan dhexdooda, inay iyagu isa saxaan, qofka dhibta wada in la eego, in walaalnimo loogu tago, in loo dejiyo. Markuu noqday ee u dambaysay rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxa uu yidhi: "Iska noqo, alaabtaada oo dhan dawga soo dhig, waddadaa la wada maraya soo dhig. Kolkaa gogoshaadii iyo wax alla wixii weelashii, wax walba wixii guriga ku jiray oo dhan dibadda soo dhig, si ay dadku u ogaadaan oo loo yidhahdo: 'War xaggeed u guuraysaa? Reerkii maa u guurayaa? Meesha u guuraya waa halkee? Maxaa dhacay?' Jaarkuu iswaraystaa." Kolkaa sidii buu sameeyey, alaabtiisiibuu dibadda soo wada dhigay. Cashir in loo dhiga ayaa la doonayaa, in la daweeyaa la doonayaa jaarka xun, dadka walaalnimadoodii in la soo celiyey ayaa la rabaa. Dadkii baa dabeedna ku bilaabay su'aal: "Xaggeed hebelow tegaysaa? Arrintan maxay ku dhacday?" Kolkaasaa uu leeyahay: "Jaarkayga ayaa iga xumaadayoo dee meelaha kale inaan uga kacaan doonaya." Dadkii waxay bilaabeen inay qofkii ay dabeedna habaaraan oo yidhaahaan: "Balaayo ku dhacdaygu muxuu ahaa? Ninkaa soo saaray jaarkiisii, ninka jaarkiisii wanaajin waayey, ninka jaarkiisii in badana u safray ee xajin kari waayey."
Isagiibaa fikiray oo dib iskugu noqday, isagiibaa isasaxay oo yidhi: "War noqo, dibna dhibaato layga arki maaye." Tala doonaya waa taa. Qofku hadduu yacnaa dhibaato inuu sameeyo uu damco oo jaarkiisa uu ka bilaabo, insaaniyaddii waa uu ka tegey. Dhibaatana waxaa ugu filan habaarka muslimiinta iyo sidaa rasuulku ugu daweeyey calayhi salaatu wasalaam dadka oo wada arka. Waayo, isagii jaar buu u baahan yahay, owlaad buu leeyahay, mujtamacii buu ku dhex jiraa, wanaaggiisii ayaa la rabaa, xumaantiisii in laga aamin noqdaa la rabaa. Isna sidaasoo kale ayaa uu rabaa in dadka wanaaggooga uu soo gaadho, dhibaatadooduna ayna soo gaadhin. Islaamku sidaasuu haddaba, walaalayaal, u ilaalinayaa qof walba xaqiisa. Qof walba qofka kale inuu ku tacadiya lama rabo, qof walba qofka kale inuu wanaag gaadhsiiya la rabaa. Ilahi waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaad yacnaa isugu kaalmaysataan samafal iyo alla kacabsi. Samafal iyo alla kacabsi baa la isugu kaalmaysan karaa. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, dembi iyo cadownimo ha isugu kaalmaysanina. Haddii la waayo islaamnimadii, dadku aayarma fadhiyayaan, tacaawun cala alithmi waalcudwaan baa dhacaya. Haddii la dawoobana, calalbiri wataqwa in laisu kaalmaysaa dhacaysa. Kolba miisaankaasi dhinacuu u batiyo, dhinacuu u dhaco ayaa lagu garanayaa dadka halka islaamnimadoodu ay taagan tahay iyo xuquuqda jaarka ee la ilaalinaya halka ay tahay. Jaarkii oo la ilaalin waayaa, iyagaa isku baaba'aya. Qofku qofka kale inuu xaqiisii aw lahaa, yacnaa inuu nabadgelyo ku helo ayaa la rabaa, inuu dhibaato la'aan wuxuu doonaya uu sheegto ayaa la rabaa. Dhibaata markay timaadana in la daweeyo, islaamka lagu daweeyo ayaa la rabaa. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala nicamka uu ina siiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo siyaadiyo, aakhiriya adduunyana uu ina badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu.